Ku jira. Marka inagu target baan noqon doonaa. Marka haddee dhulkii countryside-ka, dhulkii baadiyaha ma tegi karno oo dee dad magaalo city warniyo reer Xamar oo kalaa nahay. Niyo Soomaaliya markuu civil war ka dhacay iyo dhibaatada gacanta weyn ku dhacday, soo walaaladeen reer Xamar meel u qaxaan ma laha. Daaroodka dhulkoodii tegey, Digil Mirifle dhulkoodii bay tageen. Xamar Hawiyihii Mooryaan soo lagama qaxin, laakiin dadka masaakiinta meel u qaxaan bay leeyihin, matuulo bay leeyihin, mase meel bay leeyihin. Saasoo kalean inagu ka nahay. Marka gabdhaheena waa la bilqaysan doonaa, carruurteena waa la dafi doonaa. Khatar weyn baan ku jirnaa wallahi hadduusan Ilaahay naga gargaarin. Waana sababtan hadda jeer ugula taliya anigu, haddaad ilmo yar leedahay, waxaa kuu fiican maalinkan maanta inaad ilmaha yar baadiyaha Baydhabo iyo baadiyaha Garowe iyo baadiyaha Hargeysa iyo baadiyaha Kismaayo, Jowhar geysatid ayaa kuu dhaanta barintii sannadaa. Hadduu Ilaah kuu ron yahay, waxay ku dhaanta saas ma lahan. Waayo dadkeena xoogga weyn haddaan dhiman, at least ilmo yar baa naga dambeeya, laakiin ilmahaaga lagu jargareeyo, lagu kor dilo hortiisa ma aha. Marka niyahow, mas-uuliyadda ilmaha naga saaran. Waxaa habboon haddii dagaal saddexaad in saansaankiisa markaan aragno inaynu ilmaha ka kaxayno meesha, ama ugu yaraan haddii aan u diyaar garowno maaragtay 2 bilood saaya guryaha la dhigto.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw. Kaasi waxa uu ahaa Sayid Cabdiraxmaan oo ma arkayse geopolitiga, ma arkayse macnihii Geeska Afrika iyo kan caalamka inoogu warramayo. Sayid Cabdiraxmaan waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xaqiiqada u nool, oo ma arkayse macnihii way ila tahay iyo ma arkayse macnihii qiyaaliga Soomaalida ay ku nooshahay aanu ku noolayn. Waana nin ma arkayse diin iyo maadi Ilaahay isugu daray. Waan u mahadnaqaynaa ma arkayse sida maskaxdiisii nimcada hurda uu noola wadaagay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta ceebtuu dhigay waxay ahayd in dhalinyaro jaamacad lacagtooda dhiibtay oo ma arkayse qalin jebinayay in uu kula daartay maantay Xasan Sheekh Maxamuud. Korneylka ayaa qadka inoogu jira. Korneyle, codkaagu waa inuu sarreeyaa si lagu maqli karo. Dagaal saddexaad, okay, sidaasa iska bedelin. Dagaal saddexaad ee adduunka ayaa la saadaalinayaa. Meeshan hadda waxaa ka hadlayay Sayid Cabdiraxmaan aa ka hadlayay. Adi maxaa kuu muuqanaya? Lubnaan waa la garaacayaa, Falastiin waad aragtaa xaalkeeda, Ilaahay ha u gargaaro. Annagana wayna dul saaran tahay. Maraykanka doorashaa ka socota. Macnihii dagaal saddexaad ma kuu muuqdaa iyo gaajo ma kuu muuqataa adduunka?
Haddaybu socotaa.
Oo gaajada hadday socotaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Milale maqlaa horta?
Waa lagu maqlayaa, sidaa iska bedelin.
Haa, gaajo haddayba socotaa adduunka, waa la socotaa waxaa ka socda Yurub, sicir barar, balaayo, dad nacayb, hana laga saara ajaanibti hawsheena hayaan, waxyaalaha conflictiga ka socda waa ujeedaa Yurub. Dagaal saddexaad adduunkana waxa waaye the golden billion wax la dhahay ku fikir wayn dadkan, 1 billion keliya oo dahab ayna adduunka ku eran, inta kale la xasuuqo. Hadda Gaza waaba la xasuuqay, arrinteeda waa laga jeestaybo. Waxa waaye siyaasada Yahuud waaye tan Gaza in dadka laga jeediyo si Gaza ay loo dhaxlo iyadoo dhanba, leanna Gaza xeebteeda waa meel aad iyo aad u qurux badan oo istraatiiji ah. Markaasaa Lubnaan lagu dhuftay. Marka maalmahan waxay ka hadlayaan Blinken iyo kooxdiisa, Lubnaan iyo Israa'iil halhashiisii, sheekada Gaza dhan si loo daboolay iyo genocideka meesha ka dhacay. Marka dadkaana shaqo kuma laha Israa'iil, shantan qof oo laga haysto ayagaa bal hal usii dilooya.
Way Corneyle, adoo raalli ah, Corneyle, adoo raalli ah, waxaad ka dhawaajisay sicir barar hadduuba jiraa. Sicir bararka hadda jira maxaa sababay?
Hadda waxaa sababay crisiskan dhacaya, dagaaladan oo lacagta badan ku baxayso bilaa xadka ah, intaasoo bilyan ay bixinayaan Yurub, intaasoo bilyan oo Maraykan ka socota, intaasoo bilyan oo hub unbaa la iibiyaa. Dadka lacagaystay waa shirkadaha maafiyada hubka iyo maafiyada daroogada. Askartana daroogay ku dagaalamaan oo askar miir qabta ma aha, oo ummad Ilaahay iska laynaysa sida kuween oo kale ayaga islaynaya oo darooga laga buuxiyo. Xasanna ku lehi caawina wadaadada isugu wacayo lehi dhalinyarada darooga ha laga wacyigeliyo daroogadana. Marka adduunyada waxaasaa socda oo hub waxay dhanba waxay noqdeen hub iyo sun in dadka lagu shirkadaha soo saarana lacagtaas ka faa'iida. Waa tii cirbadihii koronaha oo kale, dad badan inay ku waxyeelooween ay hadda leeyihiin wax daawo ah oo action ay qaadimo lahayn. Koronada waxba ma dhaamo durayga ama hergebka.
Way Cornele, marka ma arkaysa macnihi qaabkuu ku bilaaban karaa dagaalka saddexaad ee adduunyada?
Wallahi horta wuxuu ku bilaaban karaa dagaalka saddexaad hadda meesha ay ka socoto waa Carabaa la xasuuqaya. Kow waxaa lagu bilaabay Suuriya, mar horaa la baabi'iyey, Ciraaqaa laga bilaabay. Annaga iska daaba 7 7-kii si dagaalka noola geliyaa baabeena bilowday. Wixii annagana lagu sameeyey o dhan aa lagu suubiyey Ciraaq, Suuriya lagu sameeyey, dadka la kala dilay. Muxuu ahaa Yeman sidaasaa ka socota. Muxuu ahaa Falastiin waatan saasoo loo kala dhaantaalay ee dowladda loo diidan yahay. Lubnaan hadday ku socotaa. Muxuu ahaa waxaa ku xigta Urdun, waxaa kusoo xigta Masar oo la kala jarjari doona. Waxaas dhan safay kusoo jiraan, category waaye, marba meelaa laga takhalusaa. Marka intay aamusan yihiinna waa lagu soconaa, waa la isxasuuqa. Marka Africa loo soo jeesanaa, new colony inta la xasuuqi karo Africa laga xasuuqaa. Wax yaro oo ayaga rabaan ay dhaafanasnaayaan. Waxa khayraad Africa yaallana jeebkay ku shubanayaan, ayagaa ku dacqurmaya. Marka dagaalka saddexaad lagu sheegayo waa xasuuq, yani Carabiga waxay dhahaan albaqaa lilaqwa, waxaa heraya ninka xoog leh. Waxaa xeraya ninka xoog leh. Marka xoogaa laisku sheeganaya hadda.
Way, laakiin yaa isku dhacaya? Ilaan marka macnihii ee dagaalka uu bilaabanayo waa in qole ay isku dhacdaa. Yaa la ma Waqooyiga Kuuriya, Maraykan, ma arkaysa macnihii Israa'iil iyo Iiraan, yaa isku dhacaya saadaashu ay tahay?
Horta Israa'iil iyo Iiraan iyo waxaan waa hal gacan weeye. Israa'iil asalkaba Iiraan waxaa asaasay waa Cabdalla ibn Saba nin la yidhaaho, shiicadan asaasay ee Yahuudda Yaman ahaa. Marka Yahuudda iyo markaa tagta magaala Asfahaan le gebigeed waa Yahuuda iska wuxuu ahaa ganacsigoo dhan. Marka Israa'iil iyo Iiraan filinkooda waa iska cad yahay. Xisballah, Xuuti, waxaan dhan waa safka Iiraan, waa dadka loogu talagalay inay dhammeeyaan, ay kala yareeyaan, in lagu dilo magacooda Carabta lagu dhammeeyo. Maxay u qabteen? Ii sheega. Maanta waa kaa Gaza sidaa la yeelay. Madaxii Xamaasa waxaa lagu dilay gudaha, muxuu ahaa, ilaahay hadduu ku ran yahay, Tahraana lagu dilay, asagoo weliba u yimid wafdi madaxweynaha u socday. Marka meeshaan guruubyaa loo socdaa, guruubyo dhiig mirataa soo baxday. Macalinka weynna waa Maraykanka. Even Yurubtan ma dhaafa, even Yurubtan wax badanaa laga takhalusaa. Dadkeena ajaanibtaan laga bilaabaa, waana la soo kalba kalbayn doonaa. Baasbooradana haysan, Ilaahay u naxariisto. Marka meelay ku dambayn doonto sheekada waxa waaye sheeka aad u qasan wa. Hadda waxa indhaha loo taagayaa keliya yaa soo bixi doona, ma Clinton iyo Harris, muxuu ahaa ninkan Trump ama Harris, filimadaasa iska socda. Laakiin adduunka waa dhammaaday. Adduunka hadda waxaa bilaabatay xasuuq cad cad. Nin kastoo waddan la geystana inuu dadkiisa xasuuqa. Sisiya laga bilaabay, Bashaar al Asadaa ku xigay, muxuu ahaa nimankan oo shiicada ay Maraykanka gacanta ka saareen Ciraaq oo dhan in la bahdalo. Nimankan shiicada ayagana Yeman ee gacanta laga saaray, madaxweyne Cali Cabdalla Saalax dilay, Yemantii saddex loo kala qaybiyey. Hadda nimankan annagay nagu socdaan shiicada. Waatoo Xasan lahaa daraad Iiraan waa walaalaheena, waa soo dhawaynaynaa, waatay ka hadlayeen. Annaga xasuuqa noogu imaan doona waa madaahibtan. Xasanna waa tu u wadaa hadda diin kasta, khaniis kasta ha yimaado waddanka wuxuu rabaa ka samaysto.
Way, laakiin Iiraan ma arkaysa Soomaaliya iskuma fiicnaan jirin, maxaa noo keenay hadda oo
Maya, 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 lagu sheegin. Iiraan haddayba Soomaaliya soo gashay. Iiraan horta adduunka maxay ku gashaa? Iiraan waxay kow ka bilaabda waxa waaye waxay furtaa rugo caafimaad. Musalsal Iiraani haddaad maqashid waxaa ka socda waa tashyiic iyo tashyiican waxa waaye Yahuudeen. Marka Iiraan hadda Xasan waa doodaraad u gacan haatinay, soo dhawaada dhahay, waddankaa idin furaynaa. Marka haddii meesha la geeyo ay Xuutiyiinta iyo Iiraan la isqabsadaan, Soomaaliya ayagaa milkinaya.
Way.
Soomaaliya ayagaa milkinaya.
Hadda ururka Al-Shabaab baa jooga, Daacishaa jooga. Haddii hadda ma arkaysa Xuutiyiinta ay kusoo biiraan, sow ma arkaysa xaaladdu noqon mayso out of frying pan into the fire, kudka guur oo qanjo u guur?
Hadda adiga hal shay aan kuu sheega horta. Daacish, Alqaacida, Shabaab, waxaan isku sheegay ururadana muslimiinta. Hal muslim ah ma ku jiro, hal mujaahidna ma ku jiro. Laanna hadday ku jiraan meeshaasay ujihaad tagi lahaayeen, Falastiin iyo dhulkaasay tagi lahaayeen.
Waa beentood, waa dad mercenary ah oo raba waddan alla wadankii la baabiinaya ayagaa la geystaa. Dadka runta qabay Taliban ah waddankooda waa xoreysteen, waana kari waaye Maraykanka mabda'ayna ku socdeen. Dhulkooda Afghanistanna waa xoreysteen, waana maamulin wayaan waxooda ayagaa la wareegay oo dad madax adag oo meer adag ay ahaayeen waa samaysteen, dhib kuma qabaan. Laakiin qolooyinkan kale lagu sheegaya Daacash iyo waxaan iyo waa dad mashin u wada burcadbadeed iyo waxaan haddaa maqashid dad mashin wada waayo. Xuutigan hadda labada oo khajaar meelaha ku tuurtuurayo wuxuu iibinayaa badda cas oo dhan ee Yeman ay ku fadhiso iyo gacanka Carbeed iyo marinkaas Babalmandab. Waxa uu furayaa dariiqa, uu furayaa dariiq ay kusoo galaan dadkan lan reer galbeed mar waxay u baahan yihiin wax la yidhaha justification ay meesha ku galaan, dad iyaga u shaqeeya marka inay yimaadaan weye.
Cudurdaar waay.
Inay samaystaan waay.
Cornele, laakiin sidee la isu waafajin karaa ee Xamaas ka dagaalamaysa Gaza oo macnihii Falastiiniyiinta ah, Iiraan baa u gurmada? Marka Iiraan iyo Israa'iil macnihii way is og yihiin baa dhahday, sidee la isu waafajin karaa taasi?
Aw Iiraan maxay u qabatay? Ii sheeg balabi, Iiraan maxay u qabatay? Iiraan dagaalay gelisay 7da Oktoobar, hili hooni garab taaganaha yidheen. Maxay u sameeyeen? Ii sheeg. Waxaa dhan waa la baabi'iyey, waa la dilay dhulkii 70% guryihii waa la gubay. Khazadii quruxda badan ebera laga dhig. Iiraan maxay u qabatay? Iiraan maxay u qabatay Xisbullah? Waa kan waa la madaxda Xisbullah oo dhan waa la laayay. Hal maalin keliya beejiradii la qarxinayay waxaa ku dhimatay 4000 oo Lubnaani ah. Hal maalin keliya, maalintii la qarxiyay geedaas waatan loo soo galay, waxaa la dilay madaxdii dhowr 20 ayagoo meel ku jiraa. Yaa soo sheegay? Yaa soo sheegay inay meesha joogaan? Waxaa la dilay kii ku xigay Safiya Diin, isla markii oo xukunka lagu wareejiyey, isna waa la cunay. Waxaa la cunay hebel, waxaa la cunay hebel, waxaa la cunay hebel, waxaa la cunay Sinwar oo Masr ay khayaantay ee meesha loogu iman lahaa mukhaabaraadka Masr iyo Iiraan ay khayaaneen. Waxaa lagu dilay xuduuda Philadelphia agteeda. Maxaa marka dad gurub iswato waaye. Iiraan waxay u qabatay ma laha Gaza walaa Lubnaanay baabi'inayso hadda. War Suuriyay baabi'isay, Ciraaqay baabi'isay, Yemanay baabi'isay, Lubnaanay baabi'inayso hadda. Meel ay dhaafaysa Iiraan meeshay gasho kharaabaa ka socda.
Waay, Cornele.
Kharaabaa ka socda.
Cornele, Masar waa 100 milyan baa lagu qiyaasaa hadda, Ilaahay bay u tirsan yihiin, waa walaalahooda Falastiiniyiinta. Maxay ugu gurmaan waayeen? Derisna weeyiin, adduunyana deris, aakhirana derisaa la yidhi, marka laga yimaado walaaltinimada Carbeed iyo midda islaamnimada.
Adi afar shaybo in adduunka laga tirtiraa fiican: Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka, ciidamada Carabta oo dhan say u dhan yihiin waa bilaa faa'iido, waa bilaa faa'iido. Waa ciidan u nool inay shucuubtooda gumaadaan. Waa tow Xasan raba inuu samaysta hadda ciidan gumaada shacabka Soomaaliyeed. Dagaalan aadi iyo Al-Shabaabaan la dagaalay.